Marna ha ku qiimeynin qof qaabkiisa, macnaa qaabka uu u yaalo ama uu u nool yahay. Maxaa laga wadaa? Shaksi ayaa laga yaabaa inaad ku tilmaamto inuu waxa weeye duruufo hayso, aad tiraahdo ninkan waxa weye saasa, macnaa nadarkii ama waxa weye eegmadii aad aragtay shaqsigii waxa waaye wax badan ku duleysay, waxa weeye wax xoosan ahayn dusha ka saartay oo ninkaan saan wabababa, macnaa hataa aad ku tilmaamtay inuu waalan yahay, macnaa labiskii baad aragtay inuu waxyar aad tiri, hey, ninkaas waa waalan yahay. Mana waalna xaqiiqatan, adigu kaa fiyoow yahay, adigu kaa fiican yahay, dad badan uu saameeyey, laakiin ma ogid. Laakiin nadaradii iyo fiirintii markaad aragtay aad tiri ninkaan waa baaba'san yahay. Xataa waxaa laga yaabaa shaqsi waxa weeye dulaysan oo aad iyo aad laga yaqaanin inaad waxaad tirahdo war ninkaan sidan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qiimeyn weyn ka leh. Macnaa qofka eegmadiisa ha ku qiyaasin, macnaa ha ku qiimeynin, laakiin waxa weeye ku qiimeey waxa weeye inaad waxa weeye hadaladiisa iyo sidiisa iyo dhaqankiisa iyo bal qiimeeya laga wada ee ha qiimeyn eegmadaad eegaysid. Waxaa kaasoo horbaxay qof aad u madow, waxaan leedahay ow ninkaan sidan waa, macnaa qof waxaa kaasoo horbaxay aad iyo aad u dheer, macnaa qof aad iyo caato ah. Macnaa adiga ha sawirinin shaqsigaas nadarkiisa iyo eegmadii, waxba ha sawirin, laakiin dhaqankiisa bal ogaa way. Laa taxkum calaa shaqsin min nadri.